Intaa markay sheegtay yaa mar qura odaygii laba indhoodoo galka ka baxsan buu gabadhii ku soo eegay. Dareenkiisiibaa intuu 300 digrii wareegay yuu sidaa indha galka ka baxsan oo caraysan buu kusoo eegay gabadhii. Wuu isbedelay gebigiisu, wuu dhididay, qudaar iyo cabitaan waxbuu faraha ku haystay saa u filqay. Kadibna waayahay buu yidhi, bal garabkiina alaha kale iska casheeya hadda. Waayahay, waayahay. Si lama filaan u istaagay buu qolkiisii madax madax u galay odaygii. Maamadiina isla markii ayana way tafaxayatay, way bood. Gabadhii marka sajta way yaaban tahay. Odaygan markuu su'aashan ku weydiiyey aabbaha magaciisa aad u sheegtay, muxuu 300 digrii isku bedelay? Kulanti wanaagsana khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, qisadeenna markan ama jeerkani gebi ahaanba way ka duwan tahay kuwii aynu horey halkan ugu soo baahaynay. Horey ayaan dhowr jeer ereygaadi kugu celceliyay saaxiibyaal, laakiin jeerkan waan hubaa inuu gebi ahaanba uu run yahay, qisadana ay ka duwan tahay kuwii hore. Waad iga raalli ahaanaysaan, xoogaa waan yar xiiqsanahay ama xabeeb baa igu jidha. Marka codkaygu maaha sidii ahayd lagu yaqaanay libaaxnimada ahayd 20 jirkii wiil hoogga ahaa, laakiin dee rabadaanta inta lagu jira saaxiibyaal lagu qaataa. Qisadeena markana yaabka badan intaynaa gudagelinaa, marka hore muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta dhaca ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba saaxiibayaal qisadeena jeerkan, aaminkan ama xilligan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa 1980-meeyadii, 1981-kii, 82-kii, xilliyadaas ayaynu joognaa. Xakaynu joognaa? Waxaynu joognaa caasimadda dalka Ciraaq, magaalada taariikhiga ee facaweyn ee lagu magacaabo Baqdaad. Baqdaad xilligaa waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Shaakir. Shaakir magaca wiil buu ka ahaa, nacam, laakiin wuxuu ahaa waaxid mudallil. Yani mudallil maxaa laga wadaa? Nin yacni dallax iyo dalaal iyo koolkoolin iyo dee sidii kor lagu sidayba dee noqday shaarbilibaax buu ahaa, nin bilaaye ka dhacday, mayac mayaxa laga badiyey. Aabihii wuxuu ahaa taajira koomada buuxsaday, Axmed baa lagu magacaabi jiray. Hooyadiina waxay ahayd gurijoog naxariista, barbaarinta iyo ababinta carruurta dee looga haray, oo siday madaxa ugu salaaxaysay oo u koolkoolinaysay oo samow iyo xayi u dhahaysaybu wuxuu noqday dee nin cirkaaba isla marayaba dee oo kor u kaadiyey buu ahaa ninka lagu magacaabo Shaakir. Shaakir xilligaas marka jaamacad buu dhiganayay kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo siddeetankii. Haddaba jaamacaddan uu dhiganayay marka waxay ahayd dee jaamacadaha waaweyn ee magaalada Baqdaad bay ka mid ahayd, laakiin waxay kaga duwaneed jaamacadaha kale, waxay ahayd jaamacad laysku dhex jiro. Jaamacad laysku dhex jiro maxaa laga wadaa? Hablaha iyo wiilashu isku galaas bay wax ku dhigan jireen. Waad ogtihiin oo jaamacadaha qaar way kala soocan yihiin, weliba kuwa islaamiga ee sida saxda ah dee nidaamka ugu shaqeeyo, gabdhahana meel gaaray ku dhigtaan, wiilashana meel. Iskuullada xataa qaar baa saas ah. Secondary-ga qaybta gabdhaha u gaarka ah iyo qaybta wiilasha u gaarka ah. Haddaba jaamacaddan marka uu dhiganayay ninkan lagu magacaabo Shaakir waxay ahayd jaamacad laysku dhex jiro, fasalka ay wada fadhiyaan hablaha iyo wiilasha. Kuliyadda caafimaadka ayuu dhiganayay marka asagoo jaamacaddii jooga, maalin maalmaha ka mid ah yaa dee maalinba ayaankaaga iyo nasiibkaaga iyo qadankaaga waxbuu kugu soo beegayaaye. Maalinta indhihiisa shanta wuxuu ku arkay waaxidatu min ajmal wa ashqar wa kida yaa dee sideen u tilmaanaaba dee gabar balaaye ka dhacday oo quruxda iyo qaayaha iyo aamusnaanta yare xishoodka iyo ishiiqsi mashiiqsiga le la yaabka le saa ilyarada lagaaga eegayo iyo naxariista ku jirta markay kusoo eegaysa xoogaa xishoodka yar uu ku jira caynka dee gebiga waxaadday ku dhaqaaqayso. Gabar la yaab leh oo jaamacadda galaaskiisa fadhisa ayuu arkay Shaakir. Awalu nadra, markii koowaadoo gabadhuu sidaa indhaha uga helayba ula helayba, wadnihiisa ayaa lagu dhaqaaqay. Halkaa dhakada ugu sarreysa ma arkaysaa maskaxda iyo qalbada iyo ay ku jiraan ee dubaaqu yaa looga soo dhaadhacay virus gudaha beegsanaya yaa halkaa kaga soo dhacay. Fayraska uu soo socday oo dhuuntuu ka daadegay, laabtuu fariistay oo dharaara kusii casheeyey, wuu kasii daadegay oo wadnaha iyo sambabada iyo halkaa beerka ay isaga beegan yihiin buu fadhiistay. Waa ka helitaan, waa cishqi waali ah oo inantaaba uu jeclaaday muuqaalkeeda iyo madaxadkeeda. Mar kasta wuxuu jeclaan jiray uu galaaska soo fariisto inuu isku soo beego, uu soo fariisto kursi gabadha ku beegan oo at least ama ugu yaraan wejigeeda uu ka arki karo. Sheekadu waa mid la yaab leh. Shaakir haddaba wuxuu toyday markaa markuu dharaare gabadhii ku mamanaa uu eegayey oo kor iyo hoosba kala socday, sidaa ilqoreedka iyo ilxaadeedka uga eegayey, yaa wuxuu bilaabay inuu toydo.
dadkii kale ee galaaska la dhiganayay. Gabadhan waa tuma? Gabadhii marka xogteeda loo sheego, waxaa lagu magacaabaa Sajda. Galaaskan bay dhigataa. Waa qofka galaaska ugu aamusan, ugu ixtiraamka badan, ugu dadaalka badan. Imtixaan haddii la yidhaahdana dee kaalimaha hore fadhiisata, dhibcaha ugu badan keenta. Maxaa yeele dadka aamusanayaasha ee galaaska markay joogaan caadi maaha, moogtahay, kaalimaha horey galaan. Maxaa yeele asxaab iyo meel warwareeg iyo kafateeri iyo sheekooyin fataadhuga iyo Snapchat iyo jinni ma galaan, moogtahay. Galaaskoodun bay sidaa ugula xamadayn oo macallinkana way eegayaan. Marka kuwa noocaya xishoodka badanee aan dadkana la hadal yaa mucjisaayo kaalimaha hore galaan inta badan. Qofka kaalimaha hore galaa qof asxaab badanna maaha, qof kibir badanna maaha, qof ka soo daaha jaamacaddana maaha oo isqaad qaada ama dana kale iyo shukaansi iyo adduunya kale ku foogan. Waa qof inta badan mitida oo galaaska markuu joogo loo arkayo qof maskiina oo iska dhowrsan oo iska amasan. Qofkaasana inta badan kaalinta koowaad fadhiista ama dhibcaha ugu badan qaata. Almuhim, gabadhii xogteedii macluumaadkeeda loo sheegay. Kadibna ninkii Shaakira wuxuu bilaabay gabadhii inuu xogaa kasoo agdhadhawaado, mararka qaar su'aal aan loo baahnayn inuu weydiiyo. Xiisadii hore macallinkii ma joogay oo macallinkii maxaad ka fahantay? Su'aal caynkaa ayaan rabaa inaan weydiiyo, buuggaaga ma ii dhiibi kartaa fadlan? Dee sheekooyinkii beriga 2000 iyo wixii caynkaa markii iskuullada la dhiganayay, gabadh buu ka codsanayaa buuggeeda biologyga inuu dhiibto. "Buuggaa ii dhib walaal, waxaan doonaya inaan wax ka soo." Kadibna buugga biologyga intuu habeenkii qaato wuxuu fariin ku qorayo, ku qorayo, ku qorayo fariintaas iyo subaxii buugga soo celinaya. Fariintaasay dheehanaysaa marka duurkii arkaysaa. Kadibna warqad kalaaba dhex taallaba. Isgaarsiintuba caynkaabay ahayd. Adoo dugsi sare dhiganaya weligaa gabar magaadgaadi jirtay, sidaa ma ula hadli jirtay? Ilaa galaaskii 6dii saac haddii la arko lasoo baxona waa la kala yaaxi. Telefoonkeeda garan maysid, xaafadeeda ma tegi kartid, telefoon asalba xilligaa ma jiro, Facebook ma jiro, waxba ma jira. Qaabkaabaa marka haddii layskula xiriiri jiray markii galaaska la joogo indhaha laga wada hadli jiray, soo maaha? Marka wuxuu bilaabay inuu gabadhigu soo gangabado waxyaaba noocaya, su'aal caynkaa, su'aal caynkaa baan garan waayey walaali, muxaadaradii hore ma joogtay, macalinka soo socda xiisadiisa bugaagtiisa ma sida tahay, waxyaaba caynkaa inuu la hadhadlo. Gabadhi way ka gaagaabsataa marka hadalkao dhan way xidhaa, haa iyo maya, yes, no, ama nacam iyo laa bay kusoo gaabisaa. Laakiin Shaakir nin mitida uu ahaa, nin meel u caddaa meel ka madowda kabuhu ka daba gashaed. Wuxuu yidhi gabadhan soo maaha, geed gaaban iyo geed dheerba u fuul, sidii aad uga hadashiin lahayd, sidii ay kugu dilaaci lahayd, ee hadalka ay kugu furi lahayd, ee wax walba ay caadi noqon lahaayeen, ee aad u kasban lahayd. Waryaahe wiil hoog iska dee gabadhii buu tafaxaytay. Maalinba maalin isugu soo gelaya, dee muddo dhowr wiiga ayay ku qaadatay. Shaydaankaba dee toddobaadyo iyo bilo idil iyo sanawaad buu geliyaa dadka qaar si waddada uga leexiyo, soo ma aha? Waxaa la yidhi shaydaanku wuxuu jecel yahay baa layidhi, ma jecla qofkan iska fududa markii hore fasaadka ku jiray, iska alo sahalka ee dee halkaas ka taagan ma jecla. Marka fa ina faqiihan waaxidan waa tiyahayd kitaabka ku qornayd, ina faqiihan waaxidan ashaddu cala shaydaani min alfi caabidin. 1000 ilaahay caabudaysa laakiin de bilaa xilmiya oo iska alow sahalo salaada tukada, shaydaanka waxaa uga daran hal wadaadoo fiqiga intuu balaaye ku noqday oo dee si fiican u bartay, kusii laxaamadana masaajidka iyo mas'alooyinka iyo halkaa iyo aan cidaba jeedin kara haynin, soo maaha? Marka ninkii dee toddobaadyo idil bay ku qaadatay gabadha inuu kasbado, la hadlo. Ugu dambeyn hadalkiiba fudhay. Wuxuu ku yidhi walaashii waxaan rabaa buu inaan isbarano, horta qof noociyee tahay, xakii baad ku nooshahay, jaamacadda duruufta caynkee ku dhigata? Asagii dabcan CV-giisa uga bilaabay. Wuxuu yidhi aabbahay waa taajiro, Xaaji Axmed baa lagu magacaabayo, gaari Ferrari baan jaamacadda ku. Waa runtiis, gaari wuxuu ku yimaadaa Mercedes ah oo xilligaa dee 1980kii baabuurtii ugu qaalisanaa ka mid ah. Gaarigaaba jaamacadda ku yimaadaa. Markuu kafeteriyada iyo meelaha tago, dee shan iyo lix ka mid a dhalinyarada ayuu shaaha ayuu dalba cabitaanku, abaayo kaa u dhiba, kaa u dhiba, kaa shaasiyo, kaan kale u keeno, anigaa dee ii dhiiban taayita. Waa nin dee balaayo balaayo iska dhigo jaamacadda dadka shaarbi libaaxay ka dhex muuqda. Marka wuxuu yidhi anigu dee caynkaa baan ahay, ilaahay baa waxna siiyo, aabahay baa dee wax walba ila taagan oo taajir baan noqonaya, marka jaamacadda dhammeeyo dee bilyaneer ee shirkadan madax kaa baan noqonaya. Adigu dee maxaa tahay, duruuftaada iga waran? Waxay tiri wallaahi duruuf adag baan ku noolahay oo aabbahay wuu dhintay, hooyaday baan la noolahay. Oo akiid buu yidhi, indhahagay ka muuqanaysaa, agoonnimaad kusoo kortay sooma? Nacam bay tiri, agoonnimaan kusoo koray, waan dadaalayaa, hooyaday xanuunsan baa ii joogta, ayadaa waxbarashada iga bixisa. Marka walaalkayo guur iyo shukaansi iyo waqti lumis iyo waxaa war wuxuu yidhi waqti lumisba diyaar uma yihi buu yidhi. Waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, waxaan rabaa inaan ku garab istaago, waxaan rabaa hooyada iyo adiga inaad caawiyo, hadda kaa warqabo, niyadda kuu dhiso, qof wanaagsan baa tahay, waa dadaalaysaa, jaamacadda inaad kaalinta koowaad gashid baad ku maxaanan lahayd, walahi boqorad baa tahay. Gabadhii dee niyad buu dhisay oo dee si uu kaga soo galo nuqdatu dacafi Ama dhinaca ihtimaamka iyo dhiirigelinta halkaaba hablaha laga soo sheegtaa soomaa, dhinacaas ka soo galay. Markaa gabadhii way u furfurtay hadalkii, way isfahmeen, way sheekaysteen. Mararka qaar gaariga kusii qaadi jiray, wuxuu yiri bas iyo waxaa lacagkaas iga dhamayna, anaa ku geynaya, guriga agtiisu geyn jiray. Ugu dambeyn ninkiiyo gabadhi way isfahmeen. Wuxuu yidhi waxba guur iyo degdegaas anigu guma jiro, waan iska sheekaysan karnaa ilaa jaamacadda dhamaysid, ana jaamacaddan dhamaynaya, aslan ba isku galaas baynu nahay soo maaha? Markaynu jaamacadda dhamaynaa noo ballan, intii ka horeysana dee si muxtarim aanu sheekaysanaynaa, wax walba caadi baynu ahaanayaan, ma jiraan wax dee deelqaaf iyo wax caynka iyo anshaxuma iyo kidaa waxaad ka baqayso dhan ma jiraan, walaalkaa baan ahay, waan ku karaameynaya. Gabadhii ninkii way aamintay, asagana gaarigaas ku qaadaa, gurigu geeyaa, kadibna wuu kasii baxaa. Jaamacadda markii laisku yimaado break iyo xilliyada nus saacahana meelahaba shaah lagu wada cabaa, cafeteriga lacagta isaga bixiya. Mararka qaar bugaag iyo waxa markii la iibsanaya gabadha wuu saacida. Ninkii gabadhii uliya diirkeed bay isku noqdeen. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii jeclaanayeen. Waa Sajda iyo ninkii Shaakir ahaa. Sheekadii sidaasaa ugu socotay, ugu socotay, ugu socotay. Ugu dambeyn nihaayadii baa soo dhowaatay. Gabadhii markaa hooyadeed waxay dareentay inay isbeddel weyn uu jiro. Xilli hore jaamacadda ka imaanayso, bas bay soo raaci jirtay, fayl bay geli jirtay oo soo rafaadi jirtay, wejigeedu wuu nuurayaa. Lacaga maamada ay weydiin jirto marka qaar ma weydiinayso. Maamadii baa marka su'aal weydiisay maanta, waxay tiri isbeddel baa kaa muuqanaya dee gabadheyda, maxaa jira? Ma lacag baad kusoo gashaa? Miyaad shaqaysa? May, waxay tiri waaxid aynu isjecelnahay oo wiil yabna xalaal ah oo nin wanaagsana, ninkaa baa caawiya kiya oma ninka maad soo bartay. May bay tiri hooyo, waan ku bari doonaa, laakiin markii waqtigu soo dhowaado ayaan ku rabaa inaan ku baro. Iyadoo sheekadu marka halkaa tahay saa u sheekaystaan oo wax walba u toosan yihiin, yaa ninkii Shaakir ahaa wuxuu go'aansaday inuu gabadhan toos u doonto. Maadaama bilo yar ay jaamacaddii ka hareen, wuxuu go'aansaday aabihii intuu tago inuu gabadhan yidhaahdo gabadhan ma doonaya. Shaakir marka maalin maalmaha ka mid aabihiis la fariisto, wuxuu yidhi aabe, waad ogtahay waan dadaalay, jaamacaddii gabagabay iminkii marasaa, 6 bilood kadib baa laga yaabaa inaan dhammeeyo, doctor baan kusoo baxaya, adduunye iyo dhaqaalena dee adaaba noo kasbay noo shaqeeyey, cimrigaaga Allaha raajiyo. Marka waxaan rabaa buu yidhi gabadh baan rabaa inaa hadda guur wixii markaan dee jaamacaddii waxaa dhameeyey, nin ragan waad ogtahayoo hadda hamigiisa labaad iyo yoolka labaad uu doonayo inuu xaqiijiyo waa inuu markaa isqaboojiyo, dee isku guursado soo maaha? Marka waxaan doonayaa gabadh baan soo arkay oday, gabadhaasaan doonaya inaan guursado. Odaygi wuxuu yidhi ahlan wasahlan bu wiilkaygii, horta waad mudan tahay buu yidhi, waana dadaashay, nin raga oo diyaarsanoo wiil hooga inaad tahayna waan ogahay, inaad iminka guursatona waanu kugu waafaqsannahay. Waxaynu ka fakeraynay gabdhahan adeerkaa iyo abtiyaashii ay dhaleen kuwa inaynu mid ka mida kugu darno, dee caadooyinka iyo taqaaliiddina waa sida, laakiin haddii adigu aad gabarh soo arkootay. Nacam buu yidhi, gabarh baan soo arkay, waanu heshiinay, wax walba waa caadi, oo taayoo kale adduunka lagama helo, taayoo kale waa boqorada, walaahi taa haddaan halan lahaa aaba farxadeyda hadda adduunka waan ku mahad celin lahaa, waxa waliba caynka. Wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi, kaama hor istaagaya, waxaad samaysaa gabadhana soo bar, intaad gabadha noo keentid marna la fariisi na soo bar. Wuxuu yidhi dee aaba way xishoonaysaa, miyay iman kartaa? May buu yidhi, halkaasaynu hooyadana way joogtaa, walaashaana way joogtaa, anigu waan joogaa, dee gabadha halkaa diiwaankaa baynu fadhiisanno, waa sheekaysanaynaa, dee balaayo ma jidho. Marka gabadha inoo keen, waynu kula arkaynaa, waynu qiimeynaynaa, kadibna dee waynu kuu doonaynaa, wax walba guurkeeda ku baxayana dee anaga dusha saaranayna diyaara. Odaygii wuxuu wiilkii wuxuu yidhi okay buu yidhi. Gabadhii buu tegey, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, aabba wuxuu doonaya inuu ku barto, marka inaad noo timaadid wey. Gabadha waxay tiri mustaxiil bay tiri, lagama yaabo, waan xishoonayaa, aabbaha ma hortegi karo, qof iska muxtarima baan. May buu yidhi, wax dhibaata ma dhacayaan, hooyadii baa joogta, haddii xataa aadan aaminaynin hooyada waad soo kaxaysan kartaa, arrinta waad u sheegi kartaa. May bay tiri, haddii halkaa gaarsiisan tahay diyaar, waan imanaya. Gabadhii iyo ninkii xilligii baa lagu ballamay. Maamadii umu ahayd Shaakir waxay diyaarisay cashadii, nidaamkii, xilli wanaagsan bay gabadhii kusoo beegantay. Hooyadeed baa xanuunsanaysa, daweyntii wax soo siisay, waxay ku tiri gabadh aynu saaxiib nahay jaamacadda isla dhiganaan waxoogaa waqti soo wada qaadanayna. Maxaa yeele markaad ballan leedahay oo jacaylkaaga la ballansan tahay si toos uguma sheegi kartid waalidka soo maaha? Oo waxaa laga yaabaa xoogaa inuu si kale lagu fahmo. Marka farsamooyin kale lagu soo baxay, gabadh baynu meel isku raacay, gabarh baynu ballansannahay, meel xaggana kasoo noqonaya, jaamacaddii baa wax looga baahay, waxyaaba caynkaa. Dee aqligaad ku baxtaan waan garanayaa, aniga waad ifahansanahay, kor iyo hoos bay waryaadahe dee soo jeesta. Almuhim gabadhii saas kusoo baxday. Ninkii Shaakir baa gaariga kusoo qaaday, gurigii baa la keenay, albaabkii baa laga furay, mase maamadii way fadhisaa, ninkii wuu fadhiyaa Shaakiraha, isagoo waaba gabadhu la socday. Meeshii baa lasoo fadhiistay, meeshu way xamiratay. Maamadii Umu Shaakiraad markii gabadhii aragtay waa ta faraxday, bay soo dhawow gabadhii, soo fadhiiso. Macmacaanka miiska ku shaqlan, khudaarta, cabitaanka, sharaabka heerka sare waxa meesha yaalla. Meeshii markii saa u fadhiisteen boqol meeshaana galay, aabihiisu soo kiciyey. Aabba wuxuu yidhi kaalay bil, gabadhi waa diyaar.
Odaygiina wuu soo fadhiistay. Gabadhii markuu sidaa u eegayba, awalu nadra asna wuu ka helay, wuu la dhacay. Maasha Allah, yaa binti, yaa yabna xalaa, bintu xalaal, sharaf iyo karaamo korkaga haa tuma inantanba. Magacayga waxa lagu magacaaba Sajda. Soo dhow. Waa la farxay, waa la sheekaystay. Wiilkeena waa dooq fiican yahay, insha Allah waad guulaysanaysaan, waanu dhiirigelinaynaa, gabadheeni waa kalaad noqonaysaa, ninkana waaba wiilkeeni, waa wiil fiican, hooyadaana sidoo kale waan karaamaynayna. Xaaladiina ka warrama maadiga. Waynu fiicannahay, bay tiri. Aabbahay beri horu dhintay oo hooyadii baan la noolahay, waan dadaalaya, jaamacaddaana dhigtaa, wiilka galaas baan nahay, waan heshiinay, waxaynkayo. Ayadoo la sheekaysanayo, la faraxsan yahay oo aabbihii Shaakir dhalay farxaddiisu cirka ay marayso, oo uu sidaa u dhoola cadaynayo, gabadhuu sidaa u eegayo, oo uu leeyahay, "Nin adigu haddaad 20 jirnimo ku noqon lahayd oo cimrigaagi lagu soo celin lahaa, dee wiilkan hadalkiisa iska daaya, gabadhaadaaba guursan lahaaba. War gabadhu qurux badana, gabadhu ixtiraam badanaa, gabadha dhoola cadaynteedaba mucjisaa, xishoodkeeda cajiiba, horyaha bismillah." Odagiioo sidaa dibnaha u ruugayay iyo maamadiioo gabadhii ka jeesan lahaa, yaa odagii gabadhii wuxuu ku soo tuuray hal su'aal oo wax walba bedeshay, hal su'aal oo sabab u noqotay masraxii iyo goobtii la fadhiyey mar qura qof waliba isagoo caraysan yahay inuu ka dhaqaaqay, hal su'aal oo sabab u noqotay inuu xiriirkii gabadhii iyo ninkii soo dhammaado, wax walbana si murugo leh ay ku soo idlaadaan. Su'aashaas maxay ahayd markaa? Wuxuu ku yidhi, "Aabbaha wuu dhintay, soo maaha?" "Nacam," bay tiri, "aabba waa dhintay, beri horu dhintay, agoonnimaan kusoo koro duruufa." Walaa dadku wuu is yaqaanaa, reer Baqdaad horena waa nahay, markii horena waxaa ka nimid halkaa iyo waqooyiga iyo dhinacaasa ka nimid, ii sheeg, gobolkan lagu magacaabo waqooyiga, ii sheegay dalka Ciraaq, Kurdistaan, halkaasaanu ka nimi. Marka halkaasaanu ku noolaan jirnay. Marka dee Baqdaadna waan garanaya odayaashii hore iyo aabbaha muxuu ahaan jiray? Askari. Okay, ii sheeg bin magaciisa, waxaa laga yaabaa inaad soo saar. Gabadhii marka magacii way sheegtay. Waxay tiri, "Magaca aabbahay waxaa lagu magacaabaa Murtada, aniga waxaa lagu magacaabaa Sajda, hooyadii waxaa lagu magacaabaa Xaniin." Intaa markay sheegtay, yaa mar qura odaygii laba indhoodoo galka ka baxsan buu gabadhii kusoo eegay. Dareenkiisii baa intuu 300 digrii wareegay yuu sidaa indha galka ka baxsan oo caraysan buu kusoo eegay gabadhii. Wuu isbedelay gebigiisu, wuu dhididay, khudaar iyo cabitaan waxbuu faraha ku haystay saa u filqay. Kadibna miroke Murtada, okay. Waayahay buu yidhi, bal garabkiina alaha kale iska casheeya hadda. Waayahay. Si lama filaan u istaagay buu qolkiisii madax madax u galay odaygii. Maamadiina isla markii ayana way tafxayatay, way bood. Gabadhii marka Sajda way yaaban tahay. Odaygan markuu su'aashan ku weydiiyey aabbaha magaciisa aad u sheegtay, muxuu 300 digrii isku bedelay? Waayo uu hal mar u booday? Maxay tahay sababtu? Cajiib. Maamadiina way ka daba booday. Wiilkii baa marka wuxuu isku dayay inuu wax walba dejiyo. Wuxuu yidhi, "Aabbahay waxaa laga yaabaa muro degdeg waxaasna kusoo bixin, waa caadi." Wax gabadha waxay tiri, "Maxaa qaldamay?" Tiri, "Aabbaha wuu faraxsanaa, wuu noo sheekeynayay. Su'aashan markii uu weydiiyo aan uga jawaabay, muxuu 100% isku bedelay?" "Walaahi waxaas waxba kama jira, dhibaata ma jirto," wiil, "iska joogo, anaa kula joogo. Waxaas aabbahay hooyadii dana iyo waxbaa soo haray, iska cashaynayna, waa kidaaya, iska joogayna." Waa ma gabadhii marka waxay dareentay qawaaf. Maxaa qaldan qoyskan? Maxaa ka qaldan? Maxay damacsan yihiin? Ninkiina yani asna gabadhii isku dayay inuu dejiyo. Waxay tiri, "Waan baxayaa," bay tiri. Gabadhii intay saluugtay xaalka odaygii iyo maamadii isla markiiba booday, shaki intuu galay bay tiri, "Waan baxaya." "May, ma baxaysid," buu yidhi, "waan sheekaysanayna, waxbaanaan joogaynaa, shaah baan wada cabaynaa." "May," bay tiri, "lagama yaabo," bay tiri, "waan shakiyey, waxa qaldan baan la yaabanahay. Marka haddii aabbayo hooyey haddii wax ku soo dhaceen oo fakar kale ku soo dhacay, dee mar kale aanu soo wada xiriirayna, waan baxaya." "Ma baxaysid," buu yidhi, "shaahan wada cabaynaa." "War shaahi waxaa meesha umaan imaanade, aan waa baxaya." "May," buu yidhi, "haddii aadan i aaminayna, aabbay hooyaa mar kale soo kicinaya, baliikaade si ay si fiican wax noola cunaan." Odaygii iyo maamadii uu qolkoodii u galay, albaabkii u gargaraacay, way ka fureen. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa idinka khaldamay?" "Aabay hooyo, gabadha dee intii nala joogto, martiba inoo joogtee, aynu waqti wada qaadano, aan wada cashayno, gabadha niyaddaan u dhisno." Odaygii baa hadlay, wuxuu yidhi, "Waryaah, iyaaka," buu yidhi, "gabadhaas magaceeda dambe ha igu soo qaadin, si degdega gurigeeda ha aado, hadda ha baxda," buu yidhi, "iyadoo fadhigaa fadhisayaanan arkin, hadda gurigeed ha aado." Maamadii isku day inuu la hadlo, yidhaa, "Hooyo, maxaa qaldan? Gabadha maxaa idinka hadlaysay? Aanu wada cashayn, intay cashaynayso miiska noo joogto, marti weeye, dee kaala soo fadh." "May," bay tiri, "gabadhaas hadda ha baxdo, gurigeeda ha aado." Odaygiina wuxuu yidhi, "Waryaa, iga kortag," buu yidhi, "gabadha yaanan hadda soo bixin oo dhibaato idin geysane, gurigeeda hadda ha aado." "War aabba, maxaa jira? Maxaa qaldan? Gabadhu maxay kaa hadlaysay? Maxaa jira?" "Ka bax," buu yidhi, "wixii hadlaysan waad fahmi doontaa, gabadhaas albaabka ka baxdo, guriga yaan kusii arkin." Ninkii marka wuu fikiray, wuu baxay, wuxuu aaday marka gabadhii walaashiiseedu qolkuu garaacay. Wuxuu yidhi, "Walaashay, gabadh marti ay joogtaa, gabadhaasaan rabaa inaan ku baro, wax yar intii nala joogto, sharaabkii nala xabaysay, shaaha, bal kaale soo bax." Walaashiisna waxay ku tiri, "Maxaa qaldamay?" Tiri, "Saacadan mar hore nimaad sheegin, deexadana banaanka uma baxayo xilliga." "Maya," wuxuu yidhi, "walaashay, Bifadlik, hal mar waxaan rabaa, gabadh baa ii joogta, marti baa ii joogta, waxaan rabaa inaad niyadda igu dhisto, ila joogto wax yar. Ugu dambeyn marka walaashii baa ka ogolaatay, gabadhii lasoo fadhiisatay. Gabadhii markii aragtay walaashii, bismillaahi raxmaan raxiim, quruxdeeda iyo dhabankeeda, labadii gabdhood baa meeshii sheeka uga bilaabatay. Ninkii shaah buu soo sameeyey, shaahi baa la xabay, cabaar baa meeshii la joogay. Kadibna gabadhii si qurux badan baa loo sagotay. Gabadhii marka hore way sheekaystay, laakiin markaan dambe walaashiis ay baratay oo si fiican u sheekaysteen, oo asagii uu si isku dabciyo, cabaar la sheekaysto, shaah la cabay oo wax waliba caadi noqdeen. Gabadha ayadoo faraxsan bay soo baxday, gaarigii buu soo qaaday, gurigeedii buu keenay, kadibna wuu noqday. Markuu noqday gurigii uu sida albaabka uga soo galay ayaa wuxuu arkay hooyadiis iyo aabihiis iyo walaashiis oo qolka fadhiga fadhiya, diiwaanka ayagoo fadhiya, meeshan saalada fadhiya buu yimid. Markuu saa u soo galay yuu yidhi, "Aabay, hooy, waad ceebayseen, maxaa qaldan? Gabadh baan idiin keenay, isbarashadii oo dhex maraysaad iga yaacdeen. War maxaa qaldan? Maxaad aragteen? Ma dhibaataa jirta?" Odaygii baa hadlay, wuxuu yidhi, "Waryaa, asalaamu calaykum," yidhi Shaakir, "laba kelmaan ku oranaya, mid saddexaad ku oran mayo. Waxaan ku oranayaa," buu yidhi, "gabadhaas mustaxiil wey inaad guursatid. Magaceeda haddaan kaa maqlona faruuryaha dibnahaas horaan maqaskaaga jarayaa." Waraaba, maxaa qaldan? Waxaa jira maad ii sheegta? Ka bax buu yidhi, waxaa jira ma gabadhan xuna xaqiiradda hooyadeed ay sababta u noqotay guriganagu inuu dumo, sharafteenu inay baaba'do, inaynu muslimkii iyo ummaddeenu ku dhex nooleen kasoo dhex baxno, in gabdhihii walaalahii ay guur waayaan, inaan anigu soo haajiro, in aabbahay uu silco. Ma gabadha xune hooyadeed ay sidaas sababta u noqotay ayaad hadda igu soo hadal qaadaysaa iyo keenaysaa? Waryaa, yaanan dib dambe kaaga maqal," buu yidhi, "gabadha iyo meelay joogto iyo raadkeeda iyo ruuxeeda. Wallaahi bilaahi, haddii aan kaa maqlo," buu yidhi, "xogteeda, anigii adiga mid baa dhimanaya." War wuxuu yidhi, "Aabba, hadda wax ii sheeg, gabadha waxii halaysa ii sheeg, waxa jira ii sheeg." May buu. Maamadii marka wax ma fahansana, Shaakir, Umu Shaakir wax ma fahansana. Waxay leedahay, wiilka wax u sheegay, maxaa qaldan, maxaa jira? May buu, iga kortagay buu. Odaygii waa intuu labalaxaasada qolkiisa galay buu yidhi, "Dib dambe, Shaakirow, haddaan kaaga maqlo gabadhaas iyo magaceeda ama raadkeedaan kugu arko, wixii kugu dhacda ka mas-uula. Gabar xunu xaqiirada hooyadeed ay dulmigaas noo geysatay." Isagoo xanaaqsan oo hadalkan hoos kasii guraya iyo odaygii baxay oo qolkiisuu galay. Maxaa isku soo haray markaa? Shaakir iyo hooyadii. Maamadii marka waxay isku dayeysaa wiilkii inay niyadda u dejiso. "Aniga xataa waxa jira ma ogi, aabbaha wuu xanaaqay, hadduu xanaaqona hadalkiisa hadal lama dul saaro, qof naxariis qor maaha, qof caadiya maaha, isdeji wiilkaygii, waxaa jira aniga xataa meesha laga jiray iyo waxaa gabadha meesha kala jaan qaaday ma ogi." Wiilkii Shaakir ah iska ooyo. Maamadii way soo kaxaysay wiilkii, waxay u keentay marka ayeeydiis bay keentay oo qol meeshaana ku jirta. Ayeeydii markuu yimi marka ayeeydii baa laabta gelisay, maxaa qalday? Ayeeyadana waa Shaakir ayeeydii oo dhashay aabihii, way jecesha wiilkan. Marka ayeeydii baa marka wiilkii laabta gelisay, wiilka wuxuu uga sheekeeyey waxyaabaha ku dhacay, aabihiis inuu qoonsaday, wixii dhacay. Ayeeydii waxay tiri, "Wax walbana diyaar kuula ah wiilkaygii, waxba kama dhici karaan, aabbaha anigaa dhalay, waxba kaama qaadi karo, farxaddaad way guulaysanaysaa, wax waliba caadi." Maamadii iyo ayeeyadii niyadda wiilkii u dhiseen. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday in uu ogaado sirta aabihiis, gabadhan wax ka sheegayo sirta waxa jira. Uu soo baxay, aabihiis u tegay, wuxuu yidhi, "Ayeeyaa ku yeeraysa," buu, "ayeeyaa ku yeeraysa, kula hadlaysa." Ninkan Abu Shaakirna hooyadii dhinaceeda lagama soo maro, hooyaa ku yeeraysa hadduu maqlo uu soo boodiya. Qolkiibu soo galay, horena waxaa ugu jirta hooyadii, walaashiina sidoo kale u yeeray. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "aabbahay inuu ii sheego sababta gabadhan uu ku qoonsaday ee uu ku carooday ee magaceeda ama magaca aabaheed markuu maqlay abtirsigeeda uu u booday." Uu yidhi, "Gabadha ma guursanaysa, mustaxiil bay ka tahay. Sababtaan rabaa," buu yidhi, "inaan ogaado, wax kale ma doonayo." Odaygii wuxuu yidhi, "Maad iska daysay?" buu yidhi. "Waad garanaysaa taa xaqiiradda kuma farxi doontide, sheeko dheer bay leedahay gabadhaasi, maad iska daysi?" "May," buu yidhi, "waad sheegaysaa," buu. Shaakirkii baa bilaabay markaa, wuxuu yidhi, "Hooyo," hooyadii buu la hadlay Abu Shaakir, "Hooyo, waad garanaysaa," buu yidhi, "gabadha uu sheegay ninkaani uu leeyahay gabadheedan guursanayaa waa Xaniin." Xaniin markay dhegaha ka maqashay maamadii waa katay isbedeshay oo laba indhoodoo galka ka baxsan wiilkii kusoo egtay, tiri, "Farduco iyo far habaar," bay tiri, "farduco iyo far habaar, igaarkaygii, wiilkaygii, dib dambe taas iyo meelay joogto kabteeda balaayo ha jarto oo masiiba cirka haga soo degto. Waa kayn madow oo waa qumayo oo waa magaranaysaye dabuurad oo waa jinni, taa iyo gabadheeda iyo faraceeda iyo firkeeda meelay joogto yaanan kaa war wuxuu yidhi, "Midaad ka hadlaysaa waa tee? War waxay fahansiiya, gabadhu maxay tahay? Hooyadeed maxay ka hadlaysay? Hooyadeed waa tuma? Miyaad garanaysaa?" Maamadii aa tiri marka, "Wax walbanaa sheegayay," bay tiri. Waxay tiri, "Waxaanu deganayn," bay tiri, Dhowr iyo lixdanadii waxaanu deganayn, bay tiri, gobolkan Karkuug ee ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq baynu deganayn, bay tiri. Noloshan way deganeed, wax walba caadi bay ahaayeen. Aabbaha awowgaa baanu isqabnay, bay tiri. Wiilsha aabbahana wuu joogay, sidoo kale waxaa joogtay, bay tiri, eedooyinkaabaa joogay, adeeradaabaa joogay, xaaladdu way deganeed. Waxay tiri ayadoo sheekadu halkaa marayso yaa mar qura waxa baxsatay gabadh ka mida gabdhaheenii oo 14 jir ahayd, yaa nin la baxsatay. Ninkanay la baxsatay, yacni in nin lala baxsadaaba xaaraana soomaa waddamada Carabta, laakiin waxay tiri ninkan ay la baxsatay wuxuu ahaa min ardali naas, yacni dadka ugu liita, nin tuuga oo mashaqaysta ah oo aqoonta siira ka ah oo eber ah oo nacasa bay la baxsatay. Markay ninkii la baxsatay, dadkii magaalado dhan baa nagu soo jeestay. Sharafteeni baa la xaayey, dad xun baa tihiin, dad liita baa tihiin, ahlul xaqaaraa tihiin. Odagii shaqadii waa laga soo eriyey, magaaladii waanu mari weynay, gabdhaheennii iyo carruurteennii iskuulkii baa lagu dhibay, gabadhiinii baa baxsatay, sharaf ma lihdiin, karaamadaa idinka dhimatay, Ilaahay naftaa loo galay. Waxay tidhi anigii odagii xataa waana la kala dulmiyey. Aniga iyo odaygii waxaana soo kala dhex galay, bay tiri, dad baana kala dulmiyey. Anigii baa la tashkiiliyey, odaygii sidoo kale waa la xaayey, abtiyaalada ninkan Shaakir abtiyaaladii wixii baa meesha soo galay. Odaygii wuxuu ku qasbanaaday, bay tiri, aniga i qabay ee ninkan Shaakir aabihii, Abu Shaakir aabihiis ahaa, inuu aniga xataa i furo, oo dadkii intay sumcadiisi la dilay oo walaalahay, aniga walaalahay intay soo duuleen oo yidhahdeen ninkan xunuu xaqiirkaa gabdhihiisa ay nimanka la baxsanayaan, gabadh ma sii qabaya walaasheen, reerkeena saasuu ku dumay. Waxay tiri wuxuu isku dayay inuu guursado gabadh abtigii dhalay. Gabadhii haddana way isfahmi waayeen, sheekadii cakiran waxay noqotay mid cakiran. Kadib waxay tiri sumcad darradii iyo xeebtii iyo silixii iyo suuqii aanu joogi weynay, carruurteeni waxbarashadii dhigan waayey. Kadib waxaynu soo haajirnay, bay tiri, magaalada Baqdaad, waanu isaga soo guurnay, bay tiri, gobolkii. Gabdhihii way guur waayeen, bay tiri, muddo Baqdaad aan ku noolayn. Ninkan aabbahayo Abu Shaakir markaa kadib baa gabar kaloo aan aqoonin baa la siiyey, gabar taqaana maba guursateen. Kuwiina laka qabay gabdhihii horena waa lasoo furay. Nolosha dhibaatadaasaynu kala kulannay, bay tiri. Dhibaatadaas gabadhana marsiday ilaa hadda way naga sii maqan tahay. Raqdeeda iyo ruuxeeda meelay joogto maynaan arag. Haddaynu arki lahayna waynu dili lahayn. Magaceeda markaan xusuustay abtirsigeeda waa iyadii lafteeda. Xaniintan lagu sheegaya waa eedadaa, gabadhan ayadaa dhashay. Ninkii xumaaya gabadhan ka dhalay ee la baxsatayna markuu bilo yar qabay, isagoo tuuga oo guri u dhacaya yaa la qabtay, kadibna dil toogashaa lagu xukumay, sidaasaa lagu toogtay. Waxaanay ku leedahay agoon baan ahay iyo sidaan bay wax u qaldan yihiin, waa ninka tuugaaba gabadhan dhalay. Waxaan hooyadeedna waa qofaan karaamo lahayn oo bilaa sharafa oo sidaa noo gashay oo guriga naga dumisay oo awowgaa uu galay xaalad histeeri iyo murugo ah oo aabbaha uu guur waayey oo silaxnay oo gobolkeena iyo tuuladeena ilaa hadda aynaan ku noqon karin. Qofta caynkaasee kayn madowda ee waraabaqaada ee musiibada ee sharta ah ee nacasta ah, ma qoftaasaa gabadheeda guursanaysaa? Odaygiibaa haddana hadalkiisii xoojiyey, wuxuu yidhi taas isma soo galno, meeshaan ku arkayna dhiiggeedan ku cashaynayaa, waa sax, waa ila dhalatay, laakiin musiibo Allaha ku rido oo cirka balaaya haga soo dhacay oo beerka cara ha goysee, waa qofta sidaa noo gashay oo nolosha naga burburisay oo gurigeennii dhisnaa dumisay oo iskuulladii aynu ka dhigan weynay oo deegaankanagii iyo beerahanagii iyo guryahanagii aynu uga soo haajirnay. Marka wuxuu yidhi taa gabadheeda naayaa iyo midna odhan maysid iyo abaytoona odhan maysidii, halkaa ka bax. Ninkii Shaakir ahaa murugoodu waaqicii buu ogaaday, soo maaha? Laakiin haddana gabadha wuu jecel yahay. Qol buu isku soo xiray, cunto iyo cabitaan buu ka quustay. Maamadii sheekadii bay ogaatay. Maamadii ayeeyada ahayd iyo Abu Shaakir iyo hooyadii kulli inta la tashaday baa layidhi haddii lagu arko gabadhaa yar meel ay joogto dambe, qolkiisa ha lagu xirxiro, ha lagu karantiilo, ha la garaaco, afka ha la jabiyo. Sidaasaa lagu tashaday. Maalmo idil buu murugaysnaa. Gabadha iyadoo faraxsan bay guriga ku noqotay, soomaha? Hooyadeed Xaniin bay u tagtay habeenkii iyadoo faraxsan oo wiilkii jacaylkeeda ahaa walaashii soo baratay oo faraxsan. Laakiin maalintii xigtay wiilkii wuu weysay, jaamacaddii ma joogo, laysma arkayo. Maalintii kale, maalintii kale, maalmo idil waaba layswaayeyba. Ugu dambeyn waxay go'aansatay markaa fariin inuu dirto. Ninkii qol buu isaga xiran yahay, ma soo baxaya. Fariin buu u dirtay. Fariintii buu maalmo idil kadib uga soo jawaabay. Wuxuu yidhi walaalay, aniga adigu mustaxiil baynu kala nahay. Aniga adigu inaanu isguursano ama nolol aanu sii wadaagna ama xiriir aanu sii yeelan lahay waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Marka ha ku fekerin, maca salaamo, jidkaaga hore u qaad, mustaqbalkaaga Allaha ku barakeeyo, ana jidadkaas kale mustaqbalkaygaan qaadaya, nagu kala kaxee, isma naqaano, isma soo galno, Ilaahay nolosha ha kuu barakeeyo, hortaada khayr, gadaashaada khayr, anna halkaasaan ka baxaya. Gabadhi waxay tiri war waxay sheeg, war waxay fahansi, maxaa qaldan, maxaa jira?
Wuxuu yidhi, wax faahfaahina ma bixin karaa buu yidhi. Waan murugeysanahay sababo jira awgood, wax naga sii dhaxaynayay, waxna sii dhex marayay xiriir dambe maba jiro. War waxay sheeg, waxay fahansiiyey, waad ogtahay noloshana sida soo qaadanay, qalbiga hayga jabinin, waan ooyayaa, wadnihiibaa bannaanka iya. Wuxuu yidhi, haddii aad faahfaahin dheeraada rabta buu yidhi, xilligaas markuu saacaddu intaa tahay, beertaas koonarka ee kafayga laga cabo halka igu kaale. Gabadhii way baxday, beertii baa la tegay, xilligii lagu ballansanaaba halkii la isugu tegay. Faahfaahintii buu bilaabay. Wuxuu yidhi, horta lambar 1 buu yidhi, hooyadaa anigoo eedaday buu yidhi, eedaday aabbahay la dhalatay weeye. Xaniin abtirsigeeda saxdaa sheeg, soo sidaa maaha? Xaniin bintu fulaan soo maaha? Anigana aabbahay wuxuu yidhi waa Axmed bin fulaan buu yidhi. Hooyadaa iyo aabbahay waa isla dhasheen. Hooyadaa wuxuu yidhi waxay nagu samaysay aniga, aabbahay iyo adeeraday iyo ayeeyaday waxay ku samaysay kidaa iyo kidaa iyo kidaa. Iyadoo yar bay ka baxsatay, sumcadoodiiba dhulka la jartay, deegaankeedii baa laga soo eriyey, iskuulladiiba carruurtii laga soo xeyriyey, wixii oo dhan baa la dabagediyey. Sumcadooda ilaa maanta cidina ma karaamayso, cidina ma salaanto, gabdhahooda si fudud looma guursado. Waxay dhibaataiyo silac bayna marisay. Adna waxaad igu tiri agoonnimaan kusoo koro, hooyadina agoon bay ahayd oo maqduucatu misajir bay ahayd. Marka wuxuu yidhi dhibaatadaasa jirta, aabbahayna ma ogolaanayo, hooyadayna ma ogolaanayso. Waa sax, adigu qof wanaagsan baa tahay oo dembi maad gelin, laakiin hooyadaa dembigaasay gashay. Gabadhi waata soo boodoo tiri, hooyaday ma hooyadaydan ehlo salaadka, ma hooyadaydan ehlo khayrka salaatuleylkan ka qaad qaadin, ma qoftan sadaqada badan, ma qoftan deriska u roona mu'minadda ka bax buu yidhi. Hooyadaa waa anigana waa eedaday buu yidhi, way naga dhaxaysaa, laakiin dulmigaasay gashay, meelan lagama soo gasho. Aabbahayna wuu diiday, ayeeyadiina way diiday, markaa halkaa naga mari, nala soo aado. Gabadha ayadoo murugaysan bay booday oo markiiba orod meesha ku qabatay. Asna wuu ka daba orday, war waan kusii dhaweynaya, war isteeji, war shaydaanka iska orodkii bay ambatay, gurigeedii bay orod ku gashay. Kadibna hooyadeed bay laabta ka gashay. Waxay tiri, hooyo, musiibe Alle kugu rid, maxaad beenta igu sheegtay? Maxaad wax igu qarisay? Maxaad mar hore runta igu sheegi weysay? Maamadii kursigay ku fadhiisay intay salmugii ugu fadhiisatay bay tiri, hooyo, maxaa jira? Maxaa qaldan? Maxaad soo ogaatay? Waxaan kaa qariyo haddaan kuu sheegayo aad leedahay maxaad iga qarisay? Maxay? Waxay tiri, maxaad iigu sheegtay inaad tahay maqduucatu min sajir, yacni qof aan dad lahayn, qof agoonnimo ku soo koray, qof dhibaatooyin la noolaan jiray, inaad sidaa tahay maxaad iigu sheegtay? Maxaad iigu sheegi weysay in walaalahaad mar hore adigu xumaysay, inaad cidla kaga tagtay, inaad hooyada iyo aabbaha dayaxday, inay musiibo la kulmeen adiga daraadda, waxay dhibaata inay mareen oo ilaa hadda ay magaalada ku noolaan laayihiin oo sumcaddooda ay burburtay oo silac ay mareen, maxaad mar hore iigu sheegi weysay? Waxay tidhi, gabadhaydii soo dhaweey bay tiri. Horta waxay tidhi intay maamadii murugootay oo indhaha saa u kala gedisay tiri, wax walbana kuu sheegay bay tiri. Waa run bay tiri, sidaa lagu sheegay oo dhan waa run bay tiri. Qofka kuu sheegay anuu garan may. Markaasay tiri, qofka kuu sheegay ii sheegay waxay tiri waa abtigay bay tiri, waa Axmed, halkaa buu degan yahay, wiilkaan isla soconno, aabbihiis waxaan ogaaday inuu yahay abtigay, ayeeyadiinay tahay ayeeyadii, qoyskiisu inuu yahay qoyskanagii oo walaalka inuu yahay. Okay bay tiri, anaa wax walba kuu sheegay tiri. Gabadhayda horta iga raalli ahow bay tiri, waan ka xumay inaan wax kaa qariyey, mar hore inaan wax kuu sheegay ahayd, wax walba inaan ku faahfaahiyo mar hore ahayd, laakiin haddaan wax walba kuu sheegayaa bay tiri. Waxay tiri, sheekadan lagu leeyahay waxbay xumaysay iyo waxbay hadlaysay iyo waxbay dumisay iyo waxbay sidaa u hadlaysay, sheekadan waxay soo bilaabanaysaa bay tiri 14 sannadood anoo jira oo kaliya. 14 sannadood markaan jiro waxay tiri aabbahay wuxuu ila dhaqmi jiray si xun oo cadaawad ah oo bilaa naxariis buu ila dhaqmi jiray bay tiri. Si ka duwan carruurta kale uu yeesi jiray. Fadhigaanoo meelaha joogo wax daawanaya hadduu arko wuu dharbaaxi jiray. Hooyaday sidoo kale ima naxariisan jirin. Hawlaha ugu adag baa la ii diri jiray, waa lay xaqiri jiray. Waxaan dareemi jiray gabdhaha kale inaan ka duwanahay, si aan dadka kale loola dhaqmin ayaa layla dhaqmi jiray, waa la kadeedi jiray. Aabbahay nin kulul oo gacantu ka soo horreyso oo bilaa naxariisa buu ahaa. Hadalkiisuna wuu kululaa, gacantiisuna way kululee. Silac iyo saxariir baan kusoo koray, wax naxariisa maan arki jirin. Haddaba waxay tiri, anoo silaca ku nool oo gurigii karaahsaday oo hawlahan layga naxariisanaynin oo dhar la iisoo gadaynin oo haddana xanuunsado cidina ii aaba yeelaynin oo silac iyo saxariir ku nool, yaan maalin maalmaha ka mid waxay tidhi waxaa wax layga diray meel dukaana. Dukaankaasaan rabay inaan wax ka soo iibiyo. Dukaankii intaan ku jiray waxaan is aragnay bay tiri wiil dhallinyara oo qurux badan. Wiilkii baa ii dhoola cadeeyey, wuu ila hadhadlay, inuu si sarbeeban ila hadlo isku dayay, laakiin lamaan hadlin. Markaan dukaankii ka soo baxay buu waddada iga daba yimid, wuu ila hadlay: abaayseeta, xaaladda ka warran, duruuf baa kaa muuqanaysa, xakee degan tihiin, xilligan kulul miyaad isriid ka soconaysaa, ma xilligan bay wax kuu soo direen, waa dallin yarta. Waxay tiri wiilkii wuxuu igula hadlay ereyo naxariis leh oo weligiiba qof bini'aadan aanan ka maqal, xataa hooyada aanan ka maqal. Wuu la hadhadlay, wuxuu i weydiiyey su'aalo ku saabsan deegaankanaga, qoyskanaga, meeshaan deganahay, gurigeena.
Haddana waxay tiri maalin kale isoo raacay wiilka. Waxay tiri mar walba niyaddu ii dhisay, wuxuu noqdayba qofka ugu naxariista badan oo niyadda ii dhisa, oo naxariis aanan hooyadayna ka helin, walaalahayna ka helin, aabbahayna ka helin baa dareensiiyey bay tiri. Ugu dambeyn marka waxay tiri wiilkiisaan u sheekaysanayno maalin buu meelaha igu soo istaagayay. Ugu dambeyn waanu isbaranay bay tiri. Wuxuu yidhi, anaa ku guursanaya, noloshan adag iyo qoyskan iyo silacan waad ka baxaysaa, anaa nolol karaama leh kugu noolaysiinaya, waan ku soo doonanay. Kadibna waxay tiri ehelkiisi wuu soo kaxaystay, wuu soo doontay bay tiri. Laakiin waxay tiri markuu albaabka sidaa u soo galay, aabbahay intuu ku soo boodo ul qaatay buu siduu karbaash iyo ugu waday, ul dhebi ah yuu bannaanka u saaray. Ma adoo bilaa karaama oo hebel oo xaqiir oo shaqa la'aan oo kidaa ina fulaana baad gabadhii soo. Wiilkii intuu dilay ba xayriibay tiri. Wiilkii markii la dilo, la cayriyo, la bahdilay, marka waxay tiri sidii baa xiriirkii noo sii socday, meelahaasuu igala hadli jiray. Anigana aabbahay hooyada waxay igu yidhaahdeen bay tiri, ma garanaysa aniga? Markaasaan ku yidhi ma garan, ila way dilayaan, kawday ka siinayaan. Haddii raadkiisa lagugu arko ama magaciisa lagaa maqlo, hadda qoortaynu midi kaaga jarayna, kawbaynu kaaga siinayna, madaxaagu qosliya xagga la dhig. War ma aqaan, war shaqaa kuma leeya allehey ka laga waayahay. Wiilka waxay tiri marka maalin walba waddadiisu istaagi jiro. Waxay tiri wuxuu igu yidhi, haddaad i jeceshahay, aniga hooyada iyo aabahana way kaa diideen, waa lii bahdilay, laakiin ilaa hadda anigu waan ku jecelahay, kaama samri karo, mar walba daacad baan ku ahay, cid kale biniaadan ma jeclaanayo. Marka waxaan rabaa buu yidhi inaan isla baxsano, anaa nolol karaama leh kugu noolaysiinaya, qoyskaygii baan kuu geynayaa, wax walba khayr bay noqonayaan, anaa hadda kor kuu sidaya, cagahaaguna ciidda taabtaan ma ogolaanaya, dushaasaan kugu sidanaya, waan ku koolkoolinayaa, wax walba niyadaada ku soo dhaxa, wax walboo dhuuntaada ka degi karaa, wax walboo qalbigaaga ku habboon, wax walboo niyadaadu jeceshahay, wax walboo kugu habboon anaa kuu samaynaya, anaa ku karaamaynaya. Sheekooyinka laysku soo jiito soomaa. Nacam. Wiilka waan aaminay bay tiri. Habeen madow baan boorsadeyda diyaarsaday, dharkaygii kaw baan iri, waa isla baxsanay. Sheekh buu i geeyey bay tiri, waa soo mehersaday. Kadibna guriga hooyadiis buu geeyey bay tiri. Guriga hooyadiis markuu geeyey marka wuxuu ku yidhi bay tiri, gabadhan waan isjecelnahay, waan soo guursaday, dee khalaas guriga xogo noolaata. Waa qaladkii ugu weynaay gabadhan ay samaysay. Marka qaladaadkan gabdho badan wuu ka dhacaa. Haddii aabbaha iyo hooyada ay ninka u diidaan, khalaas waa sidii kugu diideen. Hooyada iyo aabbaha go'aankooda uga dambeeya, ayagaa ku dhalay, ayagaa kuusoo tiiriya tacabeelay. Haba xumaadeen, maba xumaadaan, laakiin haba naxariis darnaadeen. Haddii ay naxariis dariin xataa, aabbaha iyo hooyada go'aankooda marnaba ha ka hor imaanin, maxaa yeelay dhibaatada gabadhan ku dhacdoo kale kugu dhexaysa. Waxay tiri qolkiisii jiifka uu seexan jiray baa sariir labaad lagu soo kordhiyey. Waxaa la yidhi halkaas wadagala, aroos kale ma jiro, wax kale ma jiraan. Meeshii baan galnay. Hooyadiisa waxay tiri canjeeladii waxaa noo keeni jirtay. Waxay leedahay, "Nea heblaayo, haddii cuntadan ay ku marayso cun, haddii kalena adiga ku taallaa." Shaqooyinkii ugu badnaaba la diray bay tiri, shaqada guriga wuxoo dhan, guriga in la tirtiro, adeega in la doono, wixii oo dhanba dhabar jebiskii mid ka daran baa la tiri. Maamada naxariisoo dhan male bay tiri, liiditaankana haa urto ma noocaasaa tahay day, siday u rasi badan tahay day, siday ugu qalafsan tahay day, siday u uskag iyo ur badan tahay fiiri. Maamadaas waxay tiri mar walba niyadda iga jebisaa bay tiri, mar walba way canaananaysaa, way caayaysaa. Mararka qaar waxay tiri canaan iyo cay way kuu roon yihiin, dharka markaan maydhayo, dhaqayo, meel yaroo oomada ku hadhay ama shaambada ku hadhay ama wasaqdii aan weli ka go'in bay arkaysaa, intay qabatay sidii ii garaacaysay balaq siinaysaa bay tiri. Mararka qaar jiiraankaa igu soo baxaya bay tiri, dadka deriska igu soo baxaya. Aniguna waan yarahay waxay tiri, maxaan jira 14 sanana jira. Ninkaygii dhowr jeer baan ku calacalay, waxaan ihi gurigan waa ku rafaaday, waa laygu dilaa, waa asagina wuu isbedelay bay tiri. 500 jeer intuu isbedelay yaa kelimad haddaan ku soo celiyo ama hooyadaasaa igu tiri aan idhaahdo, asna way dilayaa bay tiri, kawbiga siinaya, way garaacaya. Silac iyo saxariir iyo rafaad, anoo silaca ku nool, maamadiina dilayso, howlaha ugu adagna la ii dirayo, naxariis darradii hooyadii aabbahay aan kala kulmay mid ka daran la kulmay, silacay, rafaaday, jactaday, yaa haddana waxaa noqday bay tiri wallac baa noqday. Kadibna xaamilaa sii noqday, cidii naxariisanaysa male, dawo cidi siinaysa male, cid biyo sheeri iyo naxariis ii samaynaysa male, shaqooyinka ugu adag baa la ii diraya. Haddii walba qalbiga aan laiga jebinayn waxbay noqon lahayd, ereyada ugu xun, ugu qallafsan oo qalbiga taabanaya lagula hadlaya, sidaasa lai liidaya, silaciisa ninkii maalin walba uu dilaya. Anoo rafaaday oo jactaday oo silacay yaan xaamilo noqday bay tiri. Calooshii bay soo dheeraatay, ninkii ma naxariisanayo. Waxaa dhacday tiri marka ninkan gurigu iska joogaa, maalin maalin wuu baxayaa. Muxuu sameeyaa bay tiri marka, waa tuug bay tiri, guryaha reeruhu dhacaa, meelahaas wareegaa, mar waa la xiraa, mar waa la soo daaya, toddobaadkan waa la xiray, toddobaad kale waa la soo dayay, bil buu xirnaana, bil kale la soo dayay. Ayadoo sheekadu ay sidaa tahay yaa ugu dambeyn waxay tiri ninkii wuxuu sameeyey bay tiri, guri buu u dhacay xilli habeena, waa tuug buu ahaa.
Isagoo guriga alaab ka guranaya oo baaranaya yaa toosh lagu shiday bay tiri. Waxaa ku baraarugay reerkii yaa ku baraarugay. Kadibna midi buu la booday bay tiri, wuxuu dilay ninkii guriga lahaa buu dilay, wuu soo baxsaday. Waxay tiri waa lasoo dabagalay, baaritaana la samey, waa la ogaaday inuu asaga yahay. Waa la qabtay bay tiri, ninkii dil toogashaabaa lagu xukumayba. Waa ninkii qabay, waxaa lagu magacaaba Murtada. Dil toogashaa markii lagu xukumay marka waxay tiri aniga iyo maamadii arxanlayd ahayd baa guriga isugu soo harnay, maalin kasta hay disho. Maalin maalmaha kamid marka waxay tiri anoo xaamila caloosha halka ay joogto yaa waxaan go'aansaday bay tiri, maadaama ninkiina la dilay, yacni ninkiina la xiray oo dil toogashaa uu ku xukuman yahay, maamadan aan ii naxariisanaynin, meeshaan aan faa'iido ku qabin, guriga hooyadii aabbahay inaan isaga noqdo. Laakiin hooyadii aabbahay aan ku noqdo, waxay tiri markaan deegaankii soo galay tuuladii yaa waxaan ogaaday bay tiri in la ii dhaarsan yaho, haddii lay arko kaw layga siinay, qoorta in layga jarayaba, meesha lagu arkay lagu dilay. Kadib waxay tiri waan isaga soo xararay bay tiri, nin gaari wataan ku calaacalay, walaalo xaamilan ahay, lacag ma haysto, Baqdaad baan u socdaa, Ilaahay ka baqiiqa. Ninkiiba waxay tiri marka arsaaqada Ilaahay baa bixiya, iska soo raac buu yidhi bay tiri. Wuu soo qaaday, Baqdaad buu keenay. Baqdaad cid biniaadan kama garanaya. Waxay tiri gidaaradaas iyo meelahaas beeraha dalxiiska meelahaasaan iska seexan jiray, waa iska rafaadi jiray. Umul iyo gabar xaamila caloosha halkaa joogta waa taqaanaa, nolol male. Derbi jiif hadday noqotona de gabdhaha iyo wiilasha waa lagu kala nugul yahay, wiilasha roon, gabadh yacni way dayacantahay soomaa, waa rafaad. Waxay tiri anuu meelaha iska rafaaday, iska jectsan, iska silacsan yaa maalin maalmaha ka mid waxay aragtay bay tiri maamo waayeela. Waxay igu tiri maxaa kugu dhacay gabadh? Waxaan ku yidhi bay tiri waan silcay oo qisadeedu waa sidaasoo xaamila. Waxay tiri war iimaanka Alle kaa qaadi waaye, anaa guriga ku geynaya, soo bax. Maamadii aa soo kaxaysa, waxay tiri gurigeeda geysay. Waxay tiri halkan iska joog, annaga wax nala cun, annaga meeshan iska joogna, noo adadeeg, waxaa qaban karto qabo, bal halkaa iska joog, annaga halkan degan. Waxay tiri maamadii markay soo dhaweysay, odaygeedii baa wuxuu bilaabay inuu indho qariiba igu soo fiirisay eegu yidhahda gabadhan xaamilada ee caloosha bannaanka i taallo, gabadhan yarta maxaad noogu keentay? Tana maxay qaban kartaa? Maxaynu ka faa'iideynaa? Intan boor isku qarin bay ahayd. Waxay tiri odayga waxaan dareemayba inuu qorshe shaydaannimo ila dabaxsan yahay oo igaadgaadayo oo sidaa duruufta raba inuu iga faa'iidaysto, uu raba inuu iisoo dhadhawaado. Kadib marka waxay tiri odaygii maamadiina mar bay igu dacweynay, wuxuu leeyahay tan maxaad rafaadsan maskiinta u keentay? Marna wuxuu leeyahay gabadhan soomaa xaamilada kida caynkaas. Marna dhinac kale igu soo eegaya, wuu isoo iljibinayaa bay tiri. Iyadoo sheekadu ay halkaa maraysa marka waxay tiri maamadii baa masayrtay bay tiri. Waxay aragtay odaygan igu soo kurkursanaya, hadba ili qariib igu soo eegaya. Kadibna waxay tiri nayaa maa guriga intaan ku keeno bini'aadantinimo kuu samayno, adoo dayaxano caloosha baalida ku halkaa joogo soo kaxayno guriga ku keennay, yaad haddana odaygeena ka dhex qadaynaysaa oo annaga naga dulqaadaysaa maslaxaddeena iyo nolosheenna oo ninkeena naga dul guursanaysaa, naga bax iimaanka Alla. Bannaanka iisoo turtay bay tiri, xilli saqdhaxa oo 12-kii habeennimaha iyo bannaanka iisoo turtay bay tiri. Bannaanka gidaarkaan iska soo fadhiistaan, iska ooyo, meelaha iska warwareego, gidaarada aan seexdo, aan silco. Maalin dambe haddana waxay aragtay bay tiri gabadh meel dhar ku gadaysa, iibinaysa ay aragtay. War maxaa kugu dhacay? War daruufa kaa muuqata. War waxay tiri waan silcay, waxna ma cuno, waxna meelaan seexdo ma haysto, waa sil. War soo bax bay tiri, anaa ku kaxaynaya, guriga ku geynaya. Maamadii aa soo kaxaysay bay tiri, gurigeeda geysay. Waxay tiri halkan iska joog intaad bal umulayso, xaaladaasi noqonayso, wax nala cuno, wax nala joogo. Gabadhii waxoogaa ii naxariisatay. Markaan muddo yar joogo marka waxay tiri waan umulay bay tiri, waxaan dhalay bay tiri adigaan ku dhalay bay tiri, oo ah Sajda. Marka waxay tiri maamadii aan la joogo duruufteeda cuslaata bay tiri, shaqooyinkii waxay way kula socon waayeen, waqtigii baa ku adkaaday, guri yaroo basiida iska deganayd, waxaan iska seexan jiray barsadda, noloshu way adkaatay. Kadib waxaan ku yiri bay tiri walaasha inaan kusii dhibo ma rabo, inaan kusii lugooyo, culays badan inaan kusii saaro ma rabo. Waxaan rabaa inaan isku tashado, inaan shaqo raadsado. Waxaan rabaa bay tiri shaqo inaad ila raadisaan kaa raba. Waxay tiri waa arrin wanaagsan, waxaan ku barayaa gabar samaysa xasiigyada ama salliyadan sijaayadahan laga sameeyo, yani dunta waxa laga sameeyo, gabar waxaa samaysaan kuu geynaya, gabadhaasaa ku baraysa, marka waxaa baratidna waxaa isaga shaqayso. Gabadhii baa kaxaysa bay tiri, waxay geysay gabadhii xasiigyada iyo salliyada waxa sameynaysay, farsamadii yaa lay baray bay tiri. Muddo yar markaa maamadii la joogo marka waxay tiri yalla hadee waad baratay soo maaha, suuqa hore u gal. Waxaan bilaabay tiri marka sijaayadaha iyo xasiigyada waxaana sameeyo, meelaha isaga qaraafisto, oo adigana anoo ku xambaarsan, caana kuma heli karo, wax kale kuma awoodo, daryeel iyo dawo kuma hayo. Xasiigyadii marka waxay tiri xilligaas ma jiraan social media iyo meelo wax lagu xayeysiiyo, laakiin Ilaahay markii waxay tiri salliyada markaan sameeyo meelaha suuqyada iyo meelahaasaan ku wareejin jiray. Ugu dambeyn marka waxay tiri salliyadii baa dhowr xabo layga gatay, xogaa yaroo lacagaan ka helay, guri baanu kiriistay. Kadib halkaasaan kasii waday bay tiri. Maamadii salliyada barta marka waxay tiri mar walba waanu mahad celin jiray, xogaa lacag haddaan helo waan u geyn jiray, gurigii aan kiriistay baan soo baray, way iman jirtay, waxbaan siin jiray, marka qaar bay iman jirtay, waan mahad celin jiray, macalimadeedii bay ahayd. Meeshaasaan isaga nooleen bay tiri. Xogaa lacag aan aruursaday, adigu waa soo weynaatay, waxbaan ku baray, diintaan ku baray, wanaag oo dhan aan ku baray, waan ku tarbiyeeyey. Sidaad u dhalatay ama ninkii aabbahaas uu isliciyey kadib.
Isaga waaba la toogtay tiri, laakiin intaan la tooganin ayuu wax walba qirtay. Wuxuu yidhi gabar baan dhalay, xaas baan qabay, kadibna warqadihii baan kaaga soo qaaday bay tiri, magacii waxay ku qoran yihiin, abtirsigii ayaan halkaa kaaga soo sameeyey, aqoonsigii. Kadibna waxay tiri wax walbaan ku baray, waan ku tarbiyeeyey, nin maan guursanay, noloshaydii oo dhan aabbaha ka dambeeyey, wax walba oo noloshaydii iyo dhididkaygii iyo dhacaankaygii energygii baa adigaa ku geliyey. Alxamdulillah, maanta jaamacad baa dhammaystay. Waxay tiri qoyska hooyada iyo walaalahayna ilaa hadda inay dhaarsan yihiin oo hadday arkaan ay dili lahayeen baan ogahay. Marka waxay tiri haddana waa iska xanuunsanahay. Marka waxaa duruuf iyo dhibaato aanu kuu soo maray oo sidaa u silcay oo hooyadii aabbahay ayagu ay bilaabeen inay silciyaan, oo kadib ninkii aan guursaday oo aan rag ka doortay uu sii silciyey, oo waxay dhibaataa kula soo maray. Hooyo maxay tiri maxaan samayn lahaa bay tiri, kuwaas inaan idhaahdo ima dhalin oo maqduucatu messenger baan ka soo jeedaa oo dad melihi oo agoon baan inaan ku idhaahdo waan ku qasbanaa bay tiri hooyo, sababta kuwaas kuma noqon karo, ilaa haddana naxariis ima samayn. Gabadhii marka waa ta ilmaysay wax walba marka ogaatay. Waxay tiri hooyo, wax dulmiya maad geysanin, wax dhibaata maad geysanin, haddaba sheekadu sidaas tahay waad ii soo rafaaday, waa silacday, Allah ii kaa karaameeyo cimrigaaga laha nuura. Laabtiis geliyeen, way isku dul ooyeen. Ninkii xariir ahaa iyo sheekadiisina halkaas ku dhamaatay. Ninkii Shaakir ahaa gabadhii hooyadeed waxay tiri marka anaa shaqaynaya bay tiri, jaamacadda markaan dhamay anaa kuu shaqaynaya, jacayl iyo xiriir iyo waxaasna waa iska iloobaya, qoyskana sidaasaan faraha uga qaadaya. Waxay tiri wax walba caadi bay ahaanayaan bay tiri. Gabadhii marka ayada hooyadeed u shaqayn jirtay, markay jaamacadda dhamaatay dhakhtar bay noqotay, isbitaal weyn bay ka shaqo bilowday, mushaar fiican bay qaadan jirtay, hooyadeed way daweyn jirtay, wax walba caadi bay noqdeen, gabadhii dhakhtarad weyn bay noqotay. Aan ku noqono dhinaca ninkii Shaakir ahaa. Marka Shaakir markuu toddobaadyo yar qolkii ku jira oo murugeysnaa, waxaa lagu qasbay gabar abtigii uu dhalay baa lagu qasbay. Waxaa la gabadhaasaa guursanaysaa, sajda dambe iyo meelay taagantay meelay joogtana laguma arki karo. Gabadhii baa lagu qasbay, laakiin gabadha kuma faraxsana soo maaha. Gabadhii uu iskala aqalgalay, laakiin lama hadlayo, lama macaamilayo, iskuma wanaagsana. Muddo 5 sannadood ayay gabadha isqabeen, farxadi ma jirto, waxba ma jiraan, nolol ma jirto, caadi wax walba maaha. Gabadhii lafteedu way ku dhibanta, sababta qofkaan ku jeclayn marka qorta lagu geliyo dee dhibaad kala kulmaysaa soo maa. Gabadhii lafteedu way ku rafaaday, asaga gabadhan ma doonayo, saddex ciyaal isku dhaleen, laakiin noloshu maaha mid caadiya, wax waliba waa taagtaag, waa silac iyo saxriir. 5 sannadood uu silcay oo asagii xanuunsaday oo wax waliba caadi aanay ahayn, oo gabadhii uu guursaday ku xumaatay, yacnii ayadii xaaladii ku xumaatay, oo wax walba carruurtii aan cidina daryeelaynin, qalbi aanu haynin, ayay sheekadiisii gashay. Gabadhiina shantaas sannadood kor bay u socotay. Sajda intay dhakhtarad weyn noqotay oo macruufa, dhowr jeer baa rag isku daya inay soo guursadaan oo soo doontaan, weliba dhaqaatiirtii isbitaalka la shaqaynaysay wixii, laakiin way diiday. Waxay tiri hooyadii baa wax walba iga muhiimsan. Hooyada dhowr jeer bay la hadashay, waxay tiri maad iska guursatay? Waxay tiri ma guursanay bay tiri. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Sajda ayadoo isbitaalkii joogta oo shaqadii waxay kala wado, dhakhtarad weyna oo la kulankeeda lambar loo goosanayo, yaa waxaa Ilaahay markii isla isbitaalkii soo galay ninkii Shaakir ahaa. Miyuu xanuunsanaya ma qof buuda lama garanay, isbitaalkii soo galay. Isbitaalkii markuu sidaa u soo galayba wuxuu indhihiisa shanta ku arkay gabadhii Sajda. 5 sano way dhowday, way is xusuustaane. Markiiba intuu gabadhii kusoo booday meel barayfad intuu ku helay oo gacanta ku dhegay, yidhi Sajda, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weli waan ku jecelahay, dulmi baa lay mariyey, wax walba haddaan diyaar waa inaan ku guursado, qaladkii baan rabaa inaan dib u saxo. Wallaahi wuxuu yidhi shantii sano kaa maqnaa bukaan socod baan ahaa, qof baa laygu qasbay, qofkii maan jeclayn, silac iyo saxariiri dhibaatan mutay. Waxaan rabaa buugga naxariista inaad ii fiirisid oo aad comeback ii samaysid, waan isku soo noqono, oo aan ku soo doonto, oo aan ku karaameeyo, hooyadaana aan dee dadkeedii kusoo dhex celiyo, waayadeed aan baro oo la cafiyo oo wax walba qayb ay noqdaan, oo jacaylkeenu sabab u noqdo qoyskaas muddada kala maqnaa dhowr iyo 30-ka sana inay isku soo noqdaan oo wax waliba caadi noqdaan, sidaasaan rabaa. Gabadha waxay tiri waa caadi bay tiri haddii aad igu soo noqonaysid. Horta adinka hal su'aalaan weydiinaya, weliba gabdhahaan weydiinaya: qof intuu kaa tegey oo muddo kaa maqnaa dhowr sannadood ah, kadib nolol soo samaystay, carruur soo dhalay, hadduu ku yidhaahdo adoo weli single intuu kuu soo noqdo uu ku yidhahdo come back, wax walba haddaan saxayaa, qiimahaaga haddaan fahmay, wax walba caadi bay noqdaan, waa kida, waa ku caddaynaya, waan ku madoobeynaya, qofkaas ma aqbali lahayd, soo dhoweyn lahayd, mase waxaa dhihi lahayd dee wax tegey tiigsimaad male, xiriir aan jaray iyo xanja aan tufayba kuma noqdee, war meeshaa ka baxaysa ka baxay, nugu kala wadaya shar iyo shaydaan badda waa adiga iyo balaayo kale? Mase qofka jaanis baa siin lahayd, waxaa dhihi lahayd khayr Allaha ka dhigo, waxaa laga yaabaa soo noqoshadaadu inay khayr tahay, wadooyinkaana soo martay qadar baa kugu dhacday, haddaba de qof wanaagsan baad ahayd, qalbigaagan ka marqaadiga, masaasaa dhihi lahayd? Mase kolley waxaa samayn lahayd? Commentiga nagula soo wadaag. Almuhim, anigan bay soo martay sheekadaas, anigan qudhayda yaabay soo martay, inkastoo aan 20 jir ahay, idinkagama sheekaynaya hadda, hay weydiinina, laakiin sheeko noocaas way soo martay. Sidaan u xaliyina ma idin sheegaye, bal adinka ma idinku dhacday waxaan oo kale?
Maxaase samayn lahayd tana kale soo marto? Okay, hal xiraalahaas qaybta commentiga ayaan iska sugaya jawaabtiisa. Aan ku noqono gabadha. Waxay tiri: hooyaday haddaad ayey iyo abti intaad ka raali gelisood barto oo la cafiyo, wax walba caadi noqdaan oo qoyskaas ay dib u midoobi karaan, aniga adiguna dib waan midoobi karnaa, waxba kuma qabo, waa caadi, waan ku jecelahay sidii oo kale. Okay, gabadhii wuxuu yidhi: waa diyaar buu, horta hooyada ii geebi, marka hore hooyaan isbaranno, anaa wax walba ka shaqaynaya. Gabadhii maamadii ba la hadashay, waxay tiri: qada iyo wax noo sii diyaar, hooyo waa soo socdaa, martina way noo soo socotaa. Maamadii qadii bay sii diyaarisay. Gabadhii baa albaabka soo gashay, ninkii Shaakirana banaankii soo tagtay, gudahay soo gashay. Kadibna waxay tiri: marti waxaan kugu wadaa, bay tiri, la yaab leh, laakiin qadadii soo diyaar ma nacan, bay tiri. Way soo galeen, way qadeeyeen. Waxay tiri: hooyo, wiilkan baan rabaa inaan ku baro. Wiilkan waa wiilkii xiriirkii la lahaa ee Shaakir. Sidoo kalena waxay tiri waa wiilkaad eedada u tahay. Maamadii waa kantay soo booday, wiilka habsiisa ku dhegtay: alla wiilkii walaashay walaalkay dhalay, alla Shaakiro, maxaan idin xumeeyey? Alla iga raalli aada. Wiilkiina waaba keentuu iskala waayey, yiri: eedaday masaanay kale wanaagsanay? Ma qofkaa naxariista badan bay ahayd? Hadday qofkaas saa wanaagsan tahay, maxaa loo xumeeyey? Aabbahay muxuu sidaan ka waday? Maxaa sidaan loogu dhacnaday? Maxaa sidaan loogu galay? Waa laisku dul ooyey. Kadibna ninkii Shaakira wuxuu yidhi si degdega, wuxuu yidhi: anaaba hooye kuu geynayay, ayeeyaan kuu geynaya, aabban kula siinay. Shaakir wuu baxay, gurigiibu tegey. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa, buu yidhi, marti inaan idin keeno, dad martiya oo karaamo leh inaan idin keeno. Marka waxaan rabaa, buu yidhi, diiwaanka inaad fadhiisataan, ayeeyo, aabe, hooyo, walaashay, abtiyaal iyo adeeryaal, wixii la heli karo dhan guriga iskugu imaada. Waayahay, bay yidhaahdeen, bal yaad noo keenaysaa? Wuxuu yidhi: qof muhiima idin keenaya. Maamadii iyo gabadheeda gaari kusoo qaaday, albaabka kusoo geliyey. Marka sidaa albaabka usoo gashay yaa maamadii waxaa aragtay Umu Sajda, Umu Xaniin ba waxay aragtay gabadhan Xaniin oo dhowr iyo 30 sano kadib reerkan. Marka shantii sannadood aan sheekadan kaga dhacay, shantii sannadood ee ninkan gabadha lagu khasbay, maamadii way waayeelowday, way duqowday, aqoontiina malaha waxbaa la bartay, wax badan baa la ogaaday, wacyigooda wuu isbedelay. Marka ayaga xataa waxay siinayeen inay dib un u arkaan gabadha, nolol iyo geermid inay ku arkaan gabadhan lagu magacaabo Xaniin. Xaniin markii albaabka sidaa ugu soo gashay, intay soo oroday maamadii ka dul dhacday. Ninkii Abu Shaakir habaa isku dayay inuu ka celiyo. Wiilkii baa la hadlay, wuxuu yidhi: ka celin, buu yidhi, waa gabadhii hooyadeed, ka wareeg. Kadibna maamadii ku duloysa, maamadiina way oysa: gabadheydii miyaa ugu dambeyn aqayranay timid? Maxaniinba? Ninkiina wuu ilmeeyay: alla waan ku dulminay, walaashin raalle ha. Ayana waxay ka sheekaysay musiibooyinka ay la kulantay iyo dhibaatooyinka ay martay iyo ninkay guursatay silicuu marsiiyey. Ugu dambeyn waa laisku dul ooyey, gurigii oo dhan wuxuu noqday mid dee xaalad hysteri la galay. Waana iska kaa cafinaadu, mana cafisay, dib ma u midoobi karnaa? Nala soo dego hata halkaan nugula midoow. Waxay tiri: guri baan deganahay, inaan hooyadii dib u arkay baa muhiima, inaad cafiseen baa muhiima, in wacyigiina isbedelay, si aad shalay dilka ila damacsaneedeen maanta aad ka duwan tihiin baa muhiima. Wax walba waa gabadhii iyo ehelkeed halkaas isku barteen, ninkii iyo gabadhiina halkaas dib isugu heleen, waa Shaakir iyo gabadhii Sajda ahayd. Gabadhii marka waxaa lagu yidhi: nala soo deg. Xaniin waxay ku yidhahdeen hooyadeed iyo walaalkeed: nala soo deg, annagaa kuu ladan, annagaa lacag haysana, annagaa Ilaahay arsaaqada noo waasiciyey, nala soo deg, waanu ku cafinay, khayr Allaha ka. Reerkii dib ay midoobeen. Waxaa gabadhii lagu qasbay marka inay reerkii la soo degto, hooyadeed iyo dib ula midowda Xaniin. Sheekadu markay halkaa tahay, markaan usoo noqono ninkii lagu magacaabayey Shaakir iyo gabadhii, wuxuu yidhi: Shaakir waan guursanayaa, gabadhaana guursanayaa buu. Shaakir iyo gabadhiina way isguursadeen. Arooskii ugu weynaa oo ugu heerka sarreeyey baa loo qabtay. Noloshii qoysku waxay isku beddeshay si kal iyo laab ah. Shaakir iyo gabadhii way isku farxeen. Shaakir marka waxaa ku dhacday gabar horuu qabay, sooma abtigii dhalay, gabadhii baa ku xumaatay markay maqashay sheekadan iyo jacaylkan iyo bilaayadan muddada dheer ka horreysay waxaan oo dhan. Gabadhii baa ka duuday. Kadibna wuxuu yidhi: dee ama duud ama sii carar ama baxso ama cirka gal ama dhulka gal, aday ku taalaa buu. Anigu gabadhan baan jeclaa misabaan, waana walaashay, abtigii baa dhalay, dee wakaa ayadan guursanay, eedaday baa dhashay. Gabadhii sidaa ku guursaday, tii kalena wuu furay. Shaakir marka sidaas ku caafimaaday, waayo qofaad jeceshaa markaad nolol ku darsatid, dee noloshana way ku hagaagaysaa, waad farxaysaa, haddiiba aanu qofkaas isbedelin. Inuu isbedelaa laakiin xun soo maaha. Laakiin qof sanka lagu geliyey ama lagu doonay ama aanad ku faraxsanayn ama markii hore si degdeg aad ku guursatay, dee qofka farxad kuma helaysid, deganaana kuma helaysid, wax walbana caadi kuma noqonaya. Haddaba ninkii Shaakir ay gabadhii marka dib isku hanteen, jacaylkoodii 5 sannadood kadib buu guuleystay. Kanbaa gabadhii baa ogolaatay inuu kusoo noqdo, isagoo carruur soo dhalay buu usoo noqday. Wuxuu u noqday markaa dee Xaniin in naxariis badan buu u noqday. Hooyadeedna dulmigii iyo dhibaatadii lasoo marsiiyey iyo silicii iyo saxariirta iyo rafaadka ay soo martay ka maydho waxay kusoo maray. Waxay dib ula midowday hooyadeed, waxay dib ula midowday walaalaheed, nolol guri qasriya bay gashay, wax waliba heer saray noqdeen.
Haddaba qisadan waxaynu ka baran karnaa, saaxiibayaal, markaa qisadan waxaynu ka baran karnaa lambar 1, gabaray, jacayl waxaa ka muhiimsan hooyada iyo aabbaha. Hooyada iyo aabbaha waxay kuu diidaan ha kuu diidanaadeen, ha gacan dhaafin. Maxaa yeelay gabdho badan waxaan aragnay si raqiis inta lagu guursaday oo nin la baxsaday oo yidhi, dee hal sariir baan kula seexanay, hal firaash baan kula seexanay, jacaylkeena ma cid baa hor istaagi karta? Kadibna asagii waraabo ku noqday, asagii u dulmiyey, asagii u silciyey. Social media gabdhahan waxaa maalmaha wareegayey gabar ilmo wadata oo muuqaal laga soo duubay oo dhahaysa, wuu isilciyey, dhakhtar buu igeyn waayey, dhibaatuu ii geystay, wuu iga dhuntay markaan umulay, soo maha? Marka cid aan ku doonaynin ama jacayl qaraafiisi ah waxaa ka muhiimsan hooyada aabbaha inay raalli kaa yihiin. Ha ka baxsanin. Hooyada miyaanay ahayn tii 9 bilood caloosha kugu sitay ee kugu rafaaday ee uur iyo araxba kugu qaaday ee hurdi weysay ee markii hore walaca ku rafaaday, markii dambena foosha ku rafaaday, waxaa dhiba kaa martay ee intaa kaa soo martay baad ka dooranaysaa igaar yaroo 20 jira, soo maaha, oo dhaldhalaalaya oo intaad qurxoontahay ku raba, soo maaha? Raqiis has ka dhigin. Haddii aad raqiis iska dhigto, qalaas raqiis baa lagaa dhigay, waxaad qarsataana way ku qurunsadaan. Haddaba ha la baxsanin nin aan hooyada ay raalli ka ahayn. Nin haddaad isfahantaan ama aad wiil baad aad isgarataan, qoyskaaga u keeno, ayagu hala macaamileen. Lacag badan haddii lagu xujiyo, lacagta ha bixiyo. Maxaa yeele lacag badan haddii lagaa bixiyo, qiimahaaga sida loo soo maro dee qiimaa yeelanaysaa. Sheeko yar umuurtan nagu baraarujinaysa: macallin qur'aan. Macallimiinta qur'aanka way wanaagsan yihiin, halkaan baan ka salaamaya, sharaf bay leeyihiin, waa dad wanaagsan. Sheekadan beri hore inaan idiin sheegin waan malaynayaa. Macallin qur'aan, yacni qur'aan kaliya ma waxba ma noqdo. Qur'aanka waxaa la rabaa iyo diinta Ilaahay in dabeecad wanaagsan lagu lifaaqo. Attaqwa wa xusnul khuluq, soo maaha? Waan wanaagsanahay, diin baan leeyahay, laakiin macangeg baan ahay oo baqiil baan ahay oo qallafsanahay oo dee caadi ma yihi, isma keenayso. Qur'aanka wuxuu rabaa diin iyo akhlaaq isla socotaa la rabaa, soo maaha? Macallin qur'aan baa markaa oday ka mida ardayda wuxuu dhigi jiray waalidiintooda yaa gabadhiisu la jeclaaday, gabadhii macalinka ku daray. Wuxuu yidhi, lacagta iyo wax walba anaa bixinaya, qarashka anaa bixinaya, macallinku kaliya gabadhan ha guursado. Inuu macallinku guursadaa sharafiya. Macallinkii gabadhii baa laisku daray. Habeenkii arooska marka macallinkii faynuus yar buu hore u soo qaatay. Gurigoo dhan waa la camiray, gabadha taaj baa loo soo xiray, waxoo dhan waa la hagaajiyey. Senti kuma laha macalinkan. Markaa faynuus yar oo ifaysa berigaa dee 2000 iyo jarjarkii bay ahayd yuu soo qaatay. Ma jirtaan laambada iyo wax ma jiraan. Faynuustiisii hore u soo qaatay, qolkiiba soo galay. Marka qolkiiba soo galay, arooskii baa la galay. Galab dambe marka 7dii laga baxay, gabadhii oo hagaajinaysa gurigii yaa faynuustii oo saaran meel table ah, miis, yaa soo dhaxday. Iyadoo saa usii dhacaysay qabatay, kadibna way badbaadisay. Marka faynuustii may jebin. Asagii halkan fadhiya intuu soo booday buu yidhi, ha iga jebin faynuusta, feeraha balaaya ku jartay oo masiiba Alla kugu rido oo cirka lagaa soo turo caynka. Xakeed faynuusta u jebinaysaa, buu yidhi, ayadu qiimay nagu fadhisaa oo lacag bay naga gadan tahay, ma lacag baad naga gadan tahay, maxaad noogu fadhisaa? Faynuusta ii muhiime. Sidaasuu lafajibiska buu la hadlay. Kadibna sheekadii waxay noqotay dee xaal iyo xumayn bay noqotay meesha ugu xumay. Marka raqiis ha iska dhigin, dhulka ha isdhigin, gabdhaha kula midka ee asaagaa ah halkay maran ha maran. Ninka hadduu jacaylkaala dhexeeda, waqti sii, heshiiya, shaqa inuu raadsada ku dhiirigeli, muddo dheer qaata, u samir, ha shaqaysto, wax ha barto, kadibna dee waddada saxda karaamada ha ku marsiiyo. Laakiin deg deg baynu isku guursanaynaa, hal firaash baynu ku wada seexanaynaa, reerkeenaynu ka baxsanaynaa, dee halkaayoo kale ku dhigaysaa. Halka ay dhigtay ma garanaysaa, xaniin oo kale ayay ku dhigaysaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarin, adinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, ha iloobin inaad muuqaalka inaad like-ta saartaan, saaxiib yaal. Muuqaalka like-ta saara, like-ta u badiya, 1000 like gaarsiiya, saaxiib yaal. Beryahan way noo fadhisaa, shaqadiina waa qabsateen, commentigiina quruxda badan ee dhiirigelintan waad kaga mahadcelinaya. Qaybta hoose ayaa xor inoo ah, commentiga nagu soo wadaaga, wixii qaldan inoo soo sheega, wixii aynu kusoo kordhinayna meeshaana in la soo wadaaga, saaxiib yaal. Adinkoo sharfan karaamaysan aynu isdhiirigelinno. Wixii aragti gaara ama codsi gaarana qaybta waxaa noo furan WhatsAppka, lamarka kor buu inoo saaran yahay. Halkaa nugula soo wadaaga aragtidaada quruxda badan, codsigaaga qiimaha badan iyo wixii la xiriira. Aragtida qaybta hoose aynu kusoo dhiibanno. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin. Meel kastoo aad joogtaanna waad ku salaamantihiin. Si gaar waxaan u salaamayaa oo salaantan ugu hibeynaya dadka jooga ee wadamada reer galbeedka ee waqtigooda iyo shaqadooda badan iyagoo ku jira halkaa, haddana sida joogtada commentigooda. Waxaan odhan karaa waa dadka kaliya ee bilaa isla weynida ah. Waxa hadday iska dalac bilaash yihiin, hadday wanaagsan yihiin, bay ku dhiirigelinayaan, keep going bay ku dhahayaan, way ku salaamayaan, way ku sharfayaan, way ku dhiirigelinayaan. Laakiin keligood maaha. Dadka gudaha jooga, deegaanadeena Soomaalida joogana waa xariir, waa gob, waa dad u wanaagsan, waa dad aan weligood baan la arkayn ayaga wax la mid ah. Ilaahay waxaan kaga mahadnaqayaa inuu Soomaali iga dhigay. Qabiil gaara may, Meel i gaarsiin mayaan, reer gaara meel i gaarsiin mayaan, tuulo gaara meel i gaarsiin mayso. Soomaalida wada sharafta badan ee midka Kismaayo jooga iyo midka Laamu jooga iyo midka Gaarisa jooga iyo midka Jabuuti jooga iyo midka Lowyacadda jooga iyo midka Hargeysa Hadhwanaag jooga iyo midka Jigjiga jooga iyo midka Gabiley jooga iyo midka jooga Galbeed iyo City iyo meel kasta, Nairobi, wadamada qurbahoo dhan isku wada duub, Yurub kasoo bilow ilaa Aasiya, Afrika, meel kasta, midka Garowe jooga, midka Laascaano, midka Boosaaso, midka Dhuusamareeb iyo Cadaada jooga, Cabudwaaq jooga, Guraceel jooga, Matabaan jooga, Beledweyne jooga, Jawhar jooga, Cadale jooga, Muqdisho jooga, Afgooye, meel kasta, Baydhabo, meel kastoo aad joogtid, walaalkii baa tahay, walaashii baa tahay. Siyaasadahan iyo jinijinigan iyo waxaan la isku dhegan yahay iyo shaqadeeda iyo shuqulkayga maahan. Allehey ka alle, adinkaan idin jecelahay sida ay jeceshiin ii dhiirigelisaan. Magaalooyinkaas qiimaha badanna waan tegayaa insha Allah, sida igu saamaxdo. Magaalo kasta waan joogaa, qalbi ahaan baan joogaa, waan usoo socdaa. Daba saaxiibayaal, intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ka kulmi doono, haddii aad like saarteen, channelkana kusoo biirteen, subscribe saarteen, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aad akhriseen, intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan ka xiisa badan ama lamid ah, waa walaalkiinoodin leh sharafi karaama korkiina haato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka cisii karaama ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaa Ilaahay nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.